Suurtagal ma tahay inaad dunida caan ka noqoto adigoo aanan hadlin, cid aflagaadeyn, dhaqan diineed iyo mid gaar ahna aad ku xadgudbin, sidoo kale dadka dunidana ay ku jeclaadaan? Waa weydiin culus, balse taasi waxaa sameeyey wiilka Muslimka ah ee galbeedka Afrika ka soo jeeda ee Khaby Lame. TikTokerka ugu followers ka badan dunida. Waxaa jira waxyaabo badan oo aadan ka ogeyn oo ku aadan helista dhalashada waddanka Talyaaniga oo 21 sano uu ku noolaa. Khaby Lame waxuu ku dhashay Senegal 9-kii Maaj sannadkii 2000. Qoyskiisa waxay u guureen guri dadweyne oo ku yaala magaalada Chivasso ee dalka Talyaaniga. Xilligaas Khaby waxa uu ahaa sannad jir. Waxaa la dhashay saddex carruur ah. Ilaa 14 jir uu ku gaaro waxuu dhiganayay iskuul nidaami ah oo ku yaala dalkaasi Talyaaniga. Markaas ayay waalidiintiisu waxay go'aansadeen in si ku meel gaar ah ay ugu diraan iskuul Qur'aan iyo sidoo kale tarbiyada Islaamka lagu barto oo ku yaala meel u dhow caasimadda waddankaasi Senegal ee Dakar. Intaas kadib Talyaaniga ayuu dib ugu soo laabtay, isagoo bilaabay inuu shaqaysto. Wuxuu ka shaqaynayay warshad ku taalla magaalada Turin ilaa laga gaaro sannadkii 2020-ka, markaasoo xayiraadihii ka dhashay fayruska corona shaqadiisa ay dhaafsiiyeen kuna qasbeen inuu TikTok soo galo. Laga bilaabo 2021, Lam wuxuu ku nool yahay magaalada Milano isaga iyo wiilkiisa. Inkastoo uu ku noolaa Talyaaniga tan iyo yaraantiisii, haddana ma haysto dhalashada waddankaasi Talyaaniga, balse waxa uu haystaa dhalashada waddanka uu asal ahaanta ka soo jeedo ee Senegal. Hore waxa uu yidhi: "Daacadnimo uma baahni iyo inaan qeexo sida aan daacadda ugu ahay waddanka Talyaaniga si aan u helo dhalashadiisa." Sida uu qoray The New York Times, caannimadiisa oo xuduudaha dhaaftay ayaa keentay in la'aanta dhalashada Talyaaniga aysan ahayn mid joojin karta martiqaadyo uu ka helo waddamo kala duwan. Waxa uu tegey Maraykanka oo lagu martiqaaday dadka caanka ka ah baraha bulshada. Lam hadda waa xidig caalami ah. Dhalasho la'aantiid Yurub waxay ka xadadi weysay inuu dunida isaga kala goosho, isagoo martiqaadyo kala duwan ka helaya dalalka caalamka. Waxaa la gaaray xilligii Talyaanigu ay Khaby Lame ku abaalmarin lahaayeen dhalashada waddanka Talyaaniga. Mid ka mid a mas'uuliyiinta oo hadlay ayaa yidhi: "Mudane Khaby Lame, waxaan rabay inaan kuu xaqiijiyo in wareegtada lagu siinayo dhalashada Talyaaniga ay horaantii bishii Juun soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha. Dhowaan waxaa kula soo xiriiri doona hay-adaha maxalliga ah si aan kuu ogeysiiyo iyo inaad sidoo kaleeto ku dhaarato inaad daacad u tahay dhalashada Talyaaniga inaad qaadato. Nasiib wacan ayaan kuu rajaynayaa." Sidaa darteed xogayaha guud ee arrimaha gudaha ee Carlo Calenda oo ku jawaabay Twitterka ayaa isna waxa uu sheegay waxuu xasuustay in Khaby uu muddo 20 sano ka badan ku noolaa waddanka Talyaaniga. Ma ahan cadaalad in Lam uu ilaa iyo iminka dhalasho la'aan joogo. Caannimada iyo sidoo kale aamusnaanta ninkan waxay u suurtogelisay inuu dunida u dhaqdhaqaaqo, caan ka noqdo, sidoo kalena dhalashada waddankiisa Talyaaniga uu ku noolaa 21 sano inuu si deg deg ah ku helo. Xusuusnow, sidoo kale waa xaafidu Qur'aan, diintana ku ad adag. Haddaba daawade, sideed u aragtaa adiga sheekadan xiisaha badan?